Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadan oo kale aad nooga barateen inaan hawadaanu si toos ah inagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaan ila socodsiiya daawadayaal anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, waxaana toddobaadkani barnaamijka marti igu ah waa fanaan daayar oo markaasi lagu magacaabo Bishaar Awal oo markaasi qaada markaasi dhanka dhaantooyinka. Bishaar, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Waan dhawahay Lumaan, aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, Bishaar waa kuma? Inaad taariikhdaada oo kooban aad anigii bulshadaba aad noo soo dhigto ayaan jeclaan lahaa.
Waa si wanaagsan Lumaan, taarikh nololeedkayga kolley way iska gaaban yihiin oo way iska yar yihiin, sababtoo ah waqti iminka taariikhdaada ka sheekay la dhaho maanan gaadhin. Qofku markuu waayo waayo badan soo noolaado, in badan soo joogo, waddamo kala duwan soo maro, ayaa taarikh nololeedkiisa la weydiiyaa. Taydu way iska gooban tahay, inkastoo intaa yarteen aan noolaa aaban ka sheekayn doono. Kolley waxaan ku dhashay Etoobiyadan koraan ku dhashay. Kadib anoo yar baan ka imaaday.
Magaceed meeshaad ku dhalatay waa deegaankee?
Meel deegaanka Oromada ka tirsan tahay. Kadib anoo yar baan ka imaaday, waxaan tegey magaalada Goday. Waxbarashadeydii halkaasaan ka soo bilaabay, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe halkaasaan kusoo dhameeyey. Kadib baan usoo wareegay magaalada Jigjiga oon dugsi saraayiga ku dhamaystay. Kadib ayaan fankii halkaa ka bilaabay.
Waayahay, fanka ma xiise un baa kuu geeyey Bishaar, mise waxaa la jiray talaanti kale oo amaba ehelkiina iyo dadkiina aad ka soo dhaxshay oo markaasi ayaa jira oo dhanka fanka soo maray, mise adiga jacayl aad jeceshaan baa kuu geeyey fanka?
May, jacaylaan anigu jeclahay unbaa ii geeyey. Wax mataqaanaa aan ka dhaxlay ma jirto. Wax dhaantayn jiray iyo wax gobi jiray toona ma jirin, iyo wax hees jiray oo mataqaanaa dadkii iga horreeyey oo dadkayga mataqaanaa aan ka soo jeeday ku lug lahaayeen ma jirto. Aniga jacaylaan jeclaa darteed ayaan mataqaanaa aan ugu biiray.
Waaya, muddo intee laeg baad ku jirtaa fanka, Bishaar?
Aad uma sii fogo, ilaa meelaha 4 sano, 5, 4 sano meelaha, 3 sano meelahaasaan ku jiraa.
Waayahay, markii ugu horreysay fanka xaggee markaas aad ka soo bilowday? Ma Jigjigun baad ka bilowday bay ahayd?
Sideedaba dhaantadan horta iska jeclaan jiray weligeyba, inaan cagta ciyaaraan iska jeclaan jiray. Kadib waayadii qaryaandhoodaan la qaban yahay oo kale mataqaana ayay si ayay aad ii qaaday. Kadib anoo Goday jooga ayaan qabalayogii waxaasaan u ciyaari jiray, waan isku dadayi jiray. Kadib halkan imaaday waan iskala jaan qaaday. Kolley waa sidaas.
Waaya, kooxdee baad ku biirtay markaad halka timaado oo hadda aad ka mid tahay?
Waxaan ka mid ahay oo aan ku biiray kooxda Elis Band ee ka tirsan komishinka booliska, oon aad u salaamayo.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Bishaar. Dhaantooyinka keliya aad ku eg tahay, dhanka heesaha iskuma diida ayagu?
Kolley heesaan qaaday way jirtaa, laakiin aad looma arag.
Waaye, oo markaas waxaad leedahay heesaha laftigooda waxaa la dhihi jiray
Waan isku daya, waan isku daya, waan isku daya, laakiin dhaantadaan aad u xiiseeya. Nin dhaanta jecel baan aniyo.
Haye, xagga dhaantada aad jac ka sidaa jeceshahay.
Dhaantada aad baan u jeclaa inaan qaado ama aan cagteeda ciyaaro. Weliba qaaditaanka waxaan ka jeclaa inaan cagteeda ciyaaro oo kaas.
Waaye, maxaa maqaal igu soo gaadhay ama aan arkayba inaad tahay qof jilaa dhanka jiliinka ayaka laftigeeda, bal seed isku tihiin?
Kolley qofku isagu isma tilmaami karo, dadka bulshada ma tilmaami kartaa, balse waan isku dadayaa, waan isku dadayaa.
Jiliinkaasi markaan kusii soconno, jiliinkaaga badanaa wuxuu u badan yahay dhanka waxaa la dhihi jiray qof waxaa la jiray wax neceb, qof adi dhanka naceebka ayaa badanaa ayaa jishaa, ama dhanka waxaa la jiray xumaanta ayaad jishaa. Ma lug baad ku leedahay mise wajilaan bay kaa tahay un dhanka xumaanta?
May, waan isku dayaa ma ahayne, laakiin aniga xaggayga ma aha.
Waayo, maxaa xoojiyada mar walba inaad waxa la jira aad noqoto qof dhanka waxaa la jira xun un matala ama jila?
Waxaan jeclahay dadka sidaas ahaa inaan mataqaanaa wax ka tiltilmaamaan aad u jeclahay. Marka waa sidaas, wax aniga xaggayga ma aha. Ee bulshada waxaan dhihi lahaa aniga maana yaan laga yaacin.
Waayo, filmaan badan iyo waxaa la jira riwaayado badan oo markaas adigo aad jishay ayaan daawaday. Mar kasta qof wax kala diraya, qof wax kala dilaya, qof wax xadaya, qof wax dilaya unbaad jishaa un. Weli ma arag adoo dhanka wanaaggii iyo isku soo dhoweyntii iyo dhankaas adoo jilaya ma arkin.
Kolley waxaan arkay umbaan ka jilaa anigu oon iskaga dayaa, balse ma aha mataqaanaa waxaan aniga xaggayga ma aha. Waa wax bulshada ku dhex jirto maan mataqaanaa aan iskaga daynaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan guda gelaynaa, dadku waxay leeyihin su-aalihii baad nagu badaysa, su-aalaha dib baan u yar dhigani doonaa. Waxaan guda geli doonaa waxaa la jiray dhaantooyinka ay kala duwanaaya dabcan aad adigu aad qaaday. Dhaantada ugu horreysa dabcan barnaamijkan aan ku furan lahayn, Tee baad noo soo qaban lahayd oo ka mid ah dhaantooyinka?
Dhaantadaas waxaa la dhahaa waa dhaanto hooyaha.
Hooyo.
Sideedaba hooyooyinkan aad u jeclahay, dadkuna ay wada jecel yihiin.
Maasha Allah.
Hooyo dhaantiyo wax ka badan bay inaga mudan tahay.
Maasha Allah.
Dhaantadaas hooyaa la dhahaa.
Waaye, dhaantada Hooyo yaa sameeyey laxankeeda iyo?
Erayadeeda waxaa iskale Cabdiweli Xasan Dhuux, awaan aan aad u jeclahay, saaxiibana aan nahay, dad badan isku kana yaqaanaan. Saaxiibtinimo keliya tamaana, walaalana aan nahay, fankan aan ku walaalownay, aadna aan isku jeclahay. Abwaankaasaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay Maxaa Yare, oon halkan aad uga salaamayo. Laxanka waxaa iskale Xasan Yare, oon isna halkan ka salaamayo. Waxaa kale oo farsamada iyo mataqaanaa codka duubay aan idhaahde Abakor Khadar.
Codkana waa masiinkaaga?
Codkana anaa isku daya.
Waayahay, daawadayaal, markan waxaan ii kala bixi doonaa codkii baxsanaa ee Bishaar Awal iyo dhaantadii la magac baxday Hooyo, oo markaasi codkiisa baxsan uu nagu soo gaadhsiinayo Bishaar Awal. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Harkoogo habboon hooyo weeyaan runtii, qofkii haysto ogo waxay hooyo tahay. Harkoogo habboon hooyo weeyaan runtii, qofkii haysto ogo waxay hooyo tahay. Hadalkaago qudhaanku haraad baxa, hooyo qaaliyay joog hareertayda midig. Hadalkaago qudhaanku haraad baxa, hooyo qaaliyay joog hareertayda midig. Adduunyada hadhiyo hoos qabo how ku joog, aakhirana jannada hadhiso hooyoy macaan. Adduunyada hadhiyo hoos qabo how ku joog, aakhirana jannada hadhiso hooyoy macaan. Haalistaad noo marteen hawshi waagaan yarayn, ma hilmaami karo habkii hooyooyinkeen. Haalistaad noo marteen hawshi waagaan yarayn, ma hilmaami karo habkii hooyooyinkeen. Haweenkuba dhammaan hooyo weeyaan ragow, hadal xumaada iyo aadimada ka dhow. Haweenkuba dhammaan hooyo weeyaan ragow, hadal xumaada iyo aadimada ka dhow. Adduunyada Hadhiyo hoos qabo ku joog, aakhirana jannada hadhso hooyoy macaan. Adduunyada hadhiyo hoos qabo ku joog, aakhirana jannada hadhso hooyoy macaan. Adduunyada hadhiyo hoos qabo ku joog, aakhirana jannada hadhso hooyoy macaan.
Waaya, Bishaar, waxbaa ka dhacay. Waxaa yidhi Bishaar, kursigii baad ku ceeshay malaha, oo hadduu taagnaan lahaa baasha uu jebin lahaaba gebiga saasaad ula jiboonaysa.
Bahasha adi laftirkaa waad laabtay, waxaan ciyaarta saa kumaan moodaynin ya niman baa saa.
Ku celinaysa baasha.
Waxaan moodayay inaad weriye tahe. Waxaan umaleynaya waxaaba kuu dheer, waxaan umaleynaya bahasha xagga jimicsiga ya aan kugu soo daray iminke.
Xaqiiq kolley ala jiray qof deegaan ku sugan dhaanta kama marnaanayso. Marka baasha la jebinayo laftiga oo la jaboodaa.
Dadka waxaa taa dhacaan malay.
Waan badnaaba.
Aad iyo aad.
Waayahay, dhaantadani Cabdiweli madaa ka codsaday bay ahayd mise waxaa la jiray dhaanto uu asaga uun kula soo damcay bay noqotay?
Horta weligii anoo fanka kusoo biirin ba waxaan inta badan aan is oran jiray, war dadka heesaaya ama dadka dhaanteeyaay ma hooyo heesahooda ma u badiyaan. Nasiib wanaagna markaan kusoo biiray aad anoo u jecel inaan markii ugu horreysayba aan qaado, haddana imay suurtagelin, balse waan dedejiyey baan dhihi karaa. Hal xabaan ka horreysiiyey, kadib waxaan ku xojisiyey dhaantadii hooyo, anaana ka codsaday abwaanku inuu ii sameeyo dhaantada hooyo, kadibna saasaan ku qaaday.
Waayahay, Bishaar, markii laga yimaado fanka, maxaa kaloo xiiseysaa oo markaasi aad ku madadaalataa waqtiyada, hadday noqoto dhanka banooniga daawashadiisa iyo ciyaartiisaba iyo waxyaabo kala duwan, adiga waxyaabahaas leedahay marka fanka laga yimaado, waxyaabahaas aniga waxaa la jiray madadaalo ii ah, maxay noqon karaan?
Inta badan waxaan isku dayaa haddaanan hawl kale aanan haynin inaan isboortiga xagga kubadda inaan isku dayo, aan orordaan jeclaa inaan ciyaaro kubadda, inaan ciyaaro.
Gordoodan.
Aad iyo aad.
Waayahay, ama qooq waa soo qooqay weli ma maqashaa?
Soo qooqay, ani aad baan maqlay sheekada.
Waayahay, fanka qorshayaasha kaga yaalla inaad ka gaadho, heerkaad ka gaari rabto ama aad damaca kaga jiro, muxuu yahay? Ilaa heerkeed jecesha inaad ka gaadho dhanka fanka?
Diiwaan kolley eega meelii qorshaysan ma jirto, balse weli waan wadwadaawan, meelaan kaga soo hadhi baana garanaynin.
Dee meel aan kaga soo hadha dad tirahdo qof waxaa la jira yar gaabinaya amaad u eegto inaad fanka heer ka gaadho oo qof waxaa la jiray dhaantoolo ahoo caan ahoo geyiga Soomaalida joogto laga yaqaano, qaab noocaas oo ma socota miya?
Waan jeclaa, aad baan u jeclaa weliba inaan noqdo. Balse insha Allahu tacaala waqti hadda ii go-onan dhigi karo mataqaanaa halkaasaan ka gaadhaya ma jirto, laakiin waan jeclahay inaan mataqaanaa aan dadaalo, kadibna aan halkaan rabo aan ka gaadho, waan jeclahay.
Waayahay, fanka dadka badanaa ku biira waxyaabo badan oo markaas ay hibo ay gaar ay u leeyihiin ayay leeyihiin marka laga yimaado inay heesaha ay qaadaan. Adigu weli waxyaaba aad samaysay ma jiraan oo dhanka heesaha, dhaantooyinka ama aad la xamayso, wax noocaas weli ma isku dayday?
Waxaan aad u aaminsanahay laxanku dee inuu kaa xumaan mooyaan in la isku dayi karo. Sidaad rabto inaad ka dhigi weyn kolley laxanka waa la isku dayi karaa.
Waa lagu kala
Waa lagu kala horreeya mooyeen, laxanka waan aaminsanahay in la isku dayi karo, balse laakiin anu cidnana uma laxameeyo, laakiin waan isku dayi karaa, waan aaminsanahay.
Oo dhanka laxanka.
Laakiin wax kale hadday eraya noqoto laba isku maadin karo, runtaa fiicane.
Waayo, wax caqabado ah oo dhanka inta fanka aad ku jirta, walow aad sheegtay inaad bilow aad iska tahay, dhaantooyinka iyo heesaha la qaadana ay tiro yar yihiin, waxyaaba caqabad ah oo ka hor yimaado oo tira alalahi maanta Bishaaro tanaad ka gudbi laadahay ma jiraan?
May, ma jirto, waa kaas.
Weli wax caqabad oo ka hor timaada ma jirto?
May, ma jirto.
Waayo, Bishaar muxuu ka baqaa? Maxaad is leedahay waan ka cabsadaa oo waxaa la jira waan ka baqaa? Hadday noqoto dhanka inaad maslaxa dadka aad ku qanciso oo dadka aad ka cabsato, hadday noqoto waxaa la jira markii codka lagaa qabanayo, hadday noqoto adiga waxyaaba aad ka cabsato ma jirto?
No, horta xagga fanka horta Xagga fanka Ilaahay, horta Ilaahay baan ka cabsadaa, laakiin xagga fanka markii la yidhaahdo ninku uu ugu soo talagalaa waxan in masrax la istaagayo wuu arkaa, meel dad badan joogo in wax lagaaga duubayo wuu ogyahay, waxan waa wax ugu talagalaha.
Deegaanka laftiisa waxyaaba aad ka cabsato ma jirto? Wuu ogyahay. Ay marka baqitaan.
Xagga ayada kama boqo.
Laakiin xagga xayawaanka iyo waxyaaba aad ka cabsato ma jirta, xilli guuro iyo ama habeennimada iyo masaska iyo libaaxyada iyo wax noocaas, wax si gaar oo adiga xayawaan si gaar kugu taabto oo tirahda alle ani bahalkaasaan necab macal bidhaantiisa markaan arko waan isbedelaaba?
No, runtaa fiican, maskan ka cabsadaa. Mas meel lagu sheego, haddii la sheego iyo haddii la dhaho mataqaanaa raadkiisii baan halkan ku aragna labadaba. Horta sideedaba mas baan ka cabsadaa, iyo haddaan meel waddo marayaba sideedaba waan iska ilaaliya. Waxaan sira alla ilaahow wax kale ma horta mas ayada ay iskiin tusin.
Waaya, Dhaantada labaad ee markaan noo soo qabanayo waxay noqonaysaa dhaanta waxaa la jira aad qaaday oo la yidhahdo Nashaad. Nashaad yaa sameeyey?
Nashaad waxaa sameeyey Cabdiweli.
Cabdiweli weli.
Anigu kolley waxaan soo waday iyo waxaan qaadayba Cabdiweli kama baxsano, sababta waa nin aan aad igu qaali ah, awaan aan aadna u jeclahay. Erayada haddii aan idhaahdo, waxaa iskale Cabdiweli baa iskale, muusiga waxaa iskale Maxaa Yara iskale, isagana halkan aad uga salaamayo. Laxanka Liibaan Jigjigaa iskale, farsamada duubista iyo codkana Abakor unbay ku noqonaysaa, ninkii Khadar Abakor Khadar ah baa duubay.
Kii hore ee kaa qabtoon.
Ah, kii hore. Codkana anaa isku dayey.
Waayahay, dhaantadaasi maxay ku timaaday qisadeeda ayadu haddaan ka waxaa la jiray aan hor dhacno?
Dhaantadaas kolley gabadh baan u qaaday, gabadhaana Nashaad baa la dhahaa, waxay ku nooshahay magaalada Boorama, aadna aan u salaamaya, halkan aad uga salaamayaa.
Waayahay, dhaantadii aan la jiray Nashaad ayaan daawadayaal markan inii kala bixi iyo codkii baxsanaa ee Bishaar. Daawasho wanaagsan.
Waxaad tahay nimcooy noloshaydoo dhano, niyadiyo adaa nafta kugu sabaa. Waxaad tahay nimcooy noloshaydoo dhano, niyadiyo adaa nafta kugu sabaa. Noloshuba la'aanta nusweeyo, managaata goortaynan arag nashaad. Noloshuba la'aanta nusweeyo, managaata goortaynan arag nashaad. Nabarada jacaylka inafeeyayo, ishqigu naga nuuriyay dartaa. Nabarada jacaylka inafeeyayo, ishqigu naga nuuriyay dartaa. Dhulka iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Dhulka iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Naxariis jacayl yaad nuujiso, nafaqaad u tahay iyo nuur udgoon. Naxariis jacayl yaad nuujiso, nafaqaad u tahay iyo nuur udgoon. Waxaad tahay naruur iyo neecow qabow, nasabtii hablaasow nashaadey matiid. Waxaad tahay naruur iyo neecow qabow, nasabtii hablaasow nashaadey matiid. Aabbaha nadriya sow nashaad muu ku odhan, aniguna Sow nashaad muunku odhan, aniguna nimciya nuura kuula bixin. Nalka iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Nalka iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Nalka iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa.
Waaya, waa tahay Bishaar, waxbaa ka dhacay. Waxaa tidhahay aabbaha
Nashaad muunku odhan, aniguna nimciyo nuura kuula bixin.
Cajiib. Halkaa markay maraysa anu bururayba, miyir baa halkaas igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdii dhaantadan waa xitaa markaad qaadayso xitaa iyo qaabkaad u ciyaaraysay shucuur baa kaa muuqatay. Dhaantada waxaad ii sheegtay inay gabadh waxaa la jiray caasimadda, waxaa la jiray gobolka Awdal ee Boorama ku sugan in loo qaado. Bal iga dabagee hadda gabadhaasi, ma Bishaar baan ka ag raadinaa mise Cabdiweli baan ka ag raadinaa? Weliba waxaa la jiray inkastoo deris aad tihiin labadiinaba.
Kolley gabadhaan iska asxaabnahay weeye dhaantada.
Asxaabun.
Asxaab baan
Wixii shucuur ahaa saad u baroorinaysaan arkay mise u qushucsaneed ayaan idhahdaa.
Maya, waa niyo waan iska jeclahay un, laakiin meel kale maaha.
Bishaarow, dhaantadaasi intaas haddaan kaga soo gudubno, xaqiiqdii dee shucuurteedii iyo waxaa la jiray khaam raamkeedii ba iswatayba. Waxaa la jiray wejigaadana ka akhrisan, waxaa la yidhahday kor waa yeelo ooda indho ayay dhahaan, waxaa la jiray Soomaalidu ay ku maahmaahdaa.
Aad iyo aad.
Bishaar, dhanka waxaa la jiray xamxamta iyo shukaansiga see isku yihiin?
Ilaa waxaan lahaa su-aasha ayuu ku weydiinin. Midda wuxuu yeelay intanadan baa ku fiicnayne, haddaa idinkuna timidaan inteenan baa ku fiican.
Mana fahmin halkaas noo jira.
Ya, niman meel fadhiya oo iskaga mirqaamaya yay niman kalaa u yimiday, iyagaa unbaa islahaa malaa intiinan baa ku fiican.
Halkan ayada.
Halkan idinkan baa ilaa deetana niman kalaa u yimiday.
Oo hor leh.
Oo hor leh.
Aye.
Markaasuu yidhi intanadan baa ku fiicnayne, laakiin haddaa idinku timidaan inteenan baa ku fiican.
Jamac baa la Haddana
Waxaan islahaa ilaah yaan lagu weydiinin baan islahaa, laakiin meel haddaad i weydiisay waan isku dayayaa. Niyoni aad baa laygaga horeeyaa xaqiiqdii.
Iskulama rogtid.
Alla mey.
Aye.
Ya, xagga shukaansiga lagama yaabo, hurdada ay dhaanto haddii shukaansi timaato sheekadu ya.
Waayahay, dadku waxaa la jiray mid waa fagaara kanax oo markii kawaji kawaji ee sheekadu u taagan tahay ayuu khalkhal yimaadaa. Midna waxaa la jiray telefoonka iida ayadu lagama daba dhufto. Markaas dhankeed ku wanaagsan tahay, ma dhanka telefoonka mise xagga khadka iyo waxaa la jiray Facebook iyo alaab?
Qoraalkan kaga yar caloolaadkahay.
Ya, xagga
Marka xagga qoraalkan kaga yar caloolaadkayo.
Aye.
Dadka waxaan iska hay dumarka markii ama la isarko ama la isu imaado aadka isooga aamusa ya, laakiin inaan halkan ka sheega ma ahayn, dad badan baa ya waddan isu baneeye ya, laakiin dhib male, haddana waa maaragtay waa wax jirta.
Shidaal baa la yidhahday, wuxuu yidhahdeen mas baa waxaa la yidhi asagoo jiifa iyo sho meelaha sanka dushiisa iyo ka maraa la yidhi mas ordaya, saa uu soo toos saa usba soo arkay maskii sii ordayay, saa uu barortay. Marka uu ooyey, aad buu ooyey. Marka saa waxaa lagu yidhi, niyo maxaad la ooyeysaa? Lagu yidhi maska kumuunu qaninin halkan mu maree. Waxaa la ooyayaa buu yidhahday maskaasi halkan imuna qaninine, waxaa la ooyayaa buu xalaq xalaq mareenkan noqday yidhi ku kasta halkaa soo mari doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi sheeko.
Isku soo dayi doonay inuu halkaa maro.
Sax.
Marka iga waxaad leedahay waddaas ku furay.
Waddaas ku furay ya.
Waaya, ha u malayn inaad ninkaas waxaasi kaftan buu ka yahay, maadaama dhanka majaajulaha uu ku wanaagsan yahay, dad badan baa soo hodmi doona oo ku jabi doona. Waayahay, waxaad ii soo sheegtay inaad wax la jiray dhanka aad ku madadaalato dhanka la jiray kubadda iyo waxyaabaha ay tahay. Markii laga yimaado dhankaasi, waxyaabaha cuntada iyo midabka waxa la jiray aad dharka aad ku labisanayso, waxyaabaha aad gaar Bishaar u ah aad tiraahdo mar walba ani dookhayga kuwa maan ka ciyaara aad leedahay, waa noocee weyn? Waa midabkee? Cuntaduna waa noocee?
Nin horta cuntadu dadka waxa sheeg sheega ma ihi, cuntadaasaan ka helay waxaa yidhahda anu sideeda waxaan aad isaga jeclaa cunto yaroo iska dhex karisoon.
Gebigeeda.
Gebigeeda.
Lama la isku dhex karin, wax walba waa isku dhex karin karaa, bariiska waa la isku dhex karin karaa.
Baastada.
Waa la isku dhex karin karaa.
Baastada. Baastada la isugu kay rogo aniga.
Waa laba u baxdaa, waa mid makarona jirta iyo mid Tii dhaadheer haddana.
May, baasha dhaadheer baa la qaatay niyo. Taa dhaadheer baan aad u jeclaa aad.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad dhankii waxaa la jiray shukaansigii aad waxaa la jiray aad ka gabato. Waayahay, bal qaabkee baad ku qorshe, goorma ku qorshaysan inaad waxaa la jiray aad reer aad yeelato? Waxaa igu soo gaadhay inaad waxaa la jiray nin waxaa la jiray single ah aad tahay oo keliya.
Marka ala jira xilima adi qorshaha kugu jirta ood soo cabaysan doontaa alija
Waxaa jirtaa horta eeg, haddii aad maxay weydaan, maxay baad raadsan iminka? Haddii aan anigu aan wax soo dhacsan waayo, dad asxaabna waxaa isaga jira in Cabduul la yidhaahdiyo oon lagu gaadhin. Nimankaan baan soo hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Raggaasaan insha Allah isku dayi doonaa inaan soo hormariyo.
Dee Bishaarku, markii adoo wax jilaya lagu arko oo waxa la jiray majajulo waxa la jiray ku jira lagu arko, waxaa tahay qof taf ah oo si fiican u hadlayo. Haddii qof dumar aad la hadlayso oo waxa la jiray shukaansi ahaan aad la hadlayso iyo haddaad xumaan ahaan aad la hadlayso oo filimkaad jilayso marka la eego weyaan, qof taf ah ku tahay. Marka dhankaasi miyna iyadu laftigeeda oo dumarka unan ka mid ahayn?
Meeshaasi waa meel loo dhan yaan dhihi karaa. Ya, waa meel la joogo, laakiin banaan sugulama bixi karo aad iyo aad.
Markii laga agdhow yahay xariifnimo.
Marka wax walba waan dhihi karaa, laakiin mar haddii la iga baxo waa anaa ka tegaya, aad iyo aad.
Intaa noo joogto waxaa la jiray kaftanka iyo sheekooyinka. Waxaan guda geli doonaa waxaa la jiray dhaantooyinka. Dhaanto waxaa la jiray aad noo soo qaban doontaan jeclaan lahaa dhaantada ugu dambeysay. Dabcan aad leedahay barnaamijkeena gabagabaan ka dhigan doonaa, walow iyadoo isku kan dambayso su'aalo dambe aan dib u dhigtay ay jiraan.
Sax, dhib male, caawa waan wada joognaa. Waan kala bixi doonaa. In badan baan ku arkay.
Roobkii baa noo daayay, waa ka dhibciyihii baa saa dhacaya.
Aad iyo aad, in badan baan ku arkay.
Baan ku wada sugannahay, waa xilli habeenimo ah.
Laakiin niman dadka su'aalaha waad ku badisaan waa qushi, laakiin waa sax. Ya, waa sax. Dhaantadan niyo waxaan u qaaday gabar dumaashidii ahaa ay wada joogaan, Xaliimaa la dhahaa.
Xaliimo. Magaceedu waa Xaliimo.
Waa Xaliimo.
Waaya Xaliimo.
Xaliima halkan aan ka salaamaya, waa gabadh dumaashidii ah, inaan saaxiibanahay ay wada joogaan. Isagana Axmed baa la dhahaa, halkan aan ka salaamaya isagana. Dhaantadan erayadeeda waxaa sameeyey Cabdiweli, wala kama dhammaano. Erayadan Cabdiweli baa sameeyey.
Kama dhamaan.
Muusiga waxaa tumay aan idhaahdee Abakor, ninkii Abakor waa halkii un. Codka iyo duubistana Ala may.
Habeen ba waxaan Iyo waxaa la jiray Abubakar.
May, waa dadkaan badsado. Waxqabadkoodana aan aad u jeclahay. Abakor baa tumay.
Cabdiweli.
Cabdiweli aad baan salaamina, halkan aad u salaaminaa. Dhaantada Cabdiweli baa sameeyey, muusig waxaa tumay Abakor Khadar baa tumay, codkii iyo duubistana asaga isku darsaday, laxankana ayadana laxamiislayaashu seexdeen baan isku dayey. Waan isku dayey.
Waaya.
Waa sidaas dhaantadu mataqaanaa ay ku dhamaystiran.
Markaasi waa dhaanto ammaanaha baan u qaadan.
Waa dhaanto iska ducaa ammaan ha.
Gashay oo jiray adi Bishaar ahaan aad ugu hadiyeynayso. Waaya, aad buu mahadsan yahay Bishaar. Dhaantadaasi ayaan markan daawadeen inii kala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laabanaynaa.
Waxaad tahay Xaliimoy xulkii haween, xiilanimaadu noqota xaqiiqdii xasilay.
Xafido xaqdhow. Adiguna xalihimoy xilkaaga bogo, xajiga saad heshaye xafido xaqdhow. Axmedow adaa helay xilaha janne, u xaq dhowr sidii xoral cayntihi jannada. Axmedow adaa helay xilaha janne, u xaq dhowr sidii xoral cayntihi jannada.
Waayahay Bishaar, waxbaa ka dhacay. Waxaa tiri Xaliimo iyo Xaaji baad heshee, xilkaaga bogo, adigana xanaane baa tiri. Cajiib. Xagee bay ku sugan yihiin?
Magaalada Jiga.
Magaalada Jiga jooga?
Haa.
Maasha Allah, waa la isla joogaa. Waayahay, dhaantadaasi xaqiiqda waxaa tiri laxankeeda waan u guuray, laakiin bahashu waaba ya
Waan isku dayay, habeen baan usoo jeeday, habeen baan usoo jeeday. Markaad wax qabanayso inaad waqti ku bixisaa fiican. Marka waan isku dayay adigu kolley.
Imse laxan baad ka booddo habeenkaa tirtay oo tiri, ah, kan ma ah?
Kan.
Kan ma ah oo kan aad ka dooratay?
No, wallaahi laxamo badan baan isku aan isiri malaha kani u noqon maayo, kana u noqon maayo, balse kana nasiib wanaag aan isiri malaha kana booskiisii haysta, aad iyo aad.
Maasha Allah, wallahi luuqdii hore baad isoo xasuustay, baasha cagta laga tumi jiray oo Mar anoo saa laba sarka oo hurdoodaba.
Ee dhac. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad maqli jirtay hurdadaan ka kacay.
Hurdadaan ka kacay.
Saa lahaa la hurdadaan ku la hurdooda.
Aad mahadsan tahay.
Aad waxaan la jiray aan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan aad iga aqbasho. Bishaar, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaliga ah ee markaasi aad noo hurtay. Ilaahayna codkaaga waxaa la jiray macna Allah kuu barakeeyo ayaa lana higsiga iyo qorshaha kaaga yeela dhanka fankana. Waxaa la jiray Ilaahay inuu kugu guleeyo, horey u soco. Bishaar, kolley dadka maxaa tahay, waxaa la jiray dad ka qosliyaa tahay xaqiiqdii. Aniga limaan ahaanba xitaa dad caadi lima hee hata tiraado oo igu tiraado waan iska sii qoslaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal dadkiina ku daawanay waxaa leeyahay Bishaar dadku ka qosliyaa baa laleeyahay, haddana waxaa la jiray wax qosol aan ku qoslana maana arag ba leeyahay. Bal sheeko yar waxaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasha inaad naga yar sheekayso, bal jacda naga yar kiciso, waxaa la dhihi jiray oo dhanka sheekooyinka markii la eego aan dhaantooyinka ka nasanay.
Si wanaagsan, sheeko yar baan kolley ka sheekeynaya aan aad sii dheerayn. Laba nin baa meel bay ku qaylayeen.
Hayo, sheeko mirqaan miya?
Haa, sheeko mirqaan bay ahayd. Labada nin deetana Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekooyinka halkaas anigu waa meesha laiga daara. Waa ka helaa.
Deetana labadaa nini aad bay isugu baxaysay, sheeko macaan buu uga sheekeynayay marka.
Hayo, uu sheekeynaya.
Haa, waa sidan iyo sidan war wax. Deetana mid baa isagoo sheekadii kii sheekada umeyn kii kalaa suuliga yaraaday.
Hay, suuligu yaan ka soo noqonaya.
Intuu suuliga ku yar maqnaabuu meeshii meel guri sindeeyayo Orgac baa soo fadhiistay, orgac yaroo neef adhi, adu neef adhiyaa soo fadhiistay.
Ay fadhiyeen. Qaraabadii wixii.
Haa, uu iska soo fadhiistay, uu iska bilaabay.
Hay.
Deetana inuu maqnaa muunan moodina, moogtahay, inuu soo laabto uu moodayba. Deetana saan buu u taabto, sheekadii hore uu waday tu la mida adu iyo isla iyadiiun oo halkii kasii wad buu isiri, moogtahay, kowdha de weli mursalo un buu yidhi.
Wax
Waa orgicii, moogtahay, ya kowdha de weli mursalo un buu yidhi. Deetana markuu arkay inuu meeshii una neefo joogin, wuu yidhi, warkaan halkaad ii daba martay. Markaasuu mar hore soo aniga tagay, war maanta dhan neefkan aan u sheekeynayay wallah.
Sheekadii waa dhameeyey.
Marka sheekadaa yar mataqaanaa ayaa aan ka sheekaynayaa. Sheeko yaroo kale iyadana haddii mataqaanaa waqtigu inoo suurta galo.
Noo raacay, noo raacay, aad baan xiiseynayna.
Waa sax. Laba nin baa imaam ahaa, masaajid buu ku jiray. Deetana nin baa beri baadiyaha si xun ugu dilay masaajid. Marka ninkii baadiyaha ku dilay waa horu ka yimid isagu, masaajid baa yar imaam ka noqday, intuu qur-aankii bartay uu nin caalimaas ka noqday.
Nin baa nin baadiye ku dilay.
Yaa baadiyaha ku dilay.
Kabacdi uu soo galo magaalada.
Kii la dilay mooyeen kii Kii mee la dilay Yaa magaalada yimiday.
Kii waxa dilay. Iya, magaalada. Macnaha dilin waa la buray marka.
Aad baa ahaa adigu waa Haa.
Wuu garaacay. Haye.
Kadib aduu iska quraan maxaa qur-aankii iska bartay oo masaajid.
Magaaluu yimid.
Haa.
Haye.
Isagoo masaajid tujinaya oo safkiisaa loogu jiro, safkii u horreeyey unbuu ku arkay ninkii waagii dilay isagoo istow taqaar waa safka inoo yar hagaajiya isagoo leh. Unbuu safka markuu dib saa u eegay unbuu arkay ninkii waagii dilay.
Oo Haye.
Xanaaqiin baa kusoo dhacay. Istow naclaa bingo safka inoo hagaajiya.
Masaajid baa lagu jiraa.
Masaajid waa safkii waaba caadiba ya safkii inoo hagaajiya naclaa bingo marka.
Oo saa xasuusta ninka.
Ninkii waa dee ma wuuba arkaaba dee ninkii buu ku arko safka hore ku jira, xanaaqii istowdii wuxuu ku xisuusiyay safkii inoo hagaajiya naclaa bingo.
Aad iyo aad.
Waayahay, nagu filan Bishaar, intaan noo jooji.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu mahad celinaa Bishaar, si qurux badan buu markaasi nooga qosliyey. Waxaan filayaa in halkaasi sheekooyinkaasi aadka u cajiibka ina markaasi aad uga wadasheen. Bishaar, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, waxaana soo socnaba hal iyo laba iyo saddex intaad ka gaadho yaas leedahay, maadaama fankayga intaan soo guda jiray ayay soo garab istaageen oo aan u mahad celinayaa, haddii ehelkii noqoto, qaraabadii aan la jiray, familigii, wax oo dhan, yaas leedahay waa salaamay?
Labada shaqsi inta ugu badan aan is iraahdo waxbay ku taraan ama way ku caawiyaan ama mataqaanaa ay saad heer ku gaari, say heer ku gaari lahayd bay falkaaga ay kugula jir, oo weliba aniga iyagaa iga horreeya aan is iraahdo. Ya dadaalkan anu dadaal iyagaa iga dadaal badan.
Soo jiidan.
Aad iyo aad. Gabadha aan laabtinahay Hiba UK la dhaho, Hiba Cabdirasaaq ku magac dheer, aan idhaahda Hiba Cabdirasaaq, Hiba UK ku magac dheer oo fanaanadaha, oon halkan aad uga salaamayo.
Maasha Allah.
Waqti badan igu bixisay, aad iyo aad aan halkan uga salaamayo. Kayada ka labaadna waa Cabdiweli Xasan Dhuux oo isaga laftiisu aad iyo aad mataqaanaa waqti badan igu bixiya, abwaankaygana aan saaxiibkaygana aan halkan aad iyo aad uga salaamayo. Labadaasaan is idhahdaa mataqaana.
Annagana waan salaamaynaa.
Aan is idhahdaa mataqaanaa labadaas ayaa mataqaanaa aad iyo aad ii garab qabta, ina caawiya.
Haye, dhanka ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii.
Aan idhaahde Salaanta aan usoo noqdo. Aan salaanta usoo noqdo. Haddaan salaan aan idhaahdo waa dadka dhan baan salaami, aad iyo aad ka bixi maayo. Waxaan halkan horta si good uga salaamaya dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka deegaanka Soomaalida ku nool. Waxaas gaar ahaan u salaamayaa kooxaha fanka iyo deegaanka, ay ugu horeyso kooxda Elisband oo hogaamiyo guddoomiye Aadan Joker, isagana halkan ka salaamayo. Asxaabteena si guud baan u wada salaamayaa dhammaantood meel kasta ay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa aanan weligay alle aan ilaawinin hooyaday iyo aabbahay, ehelkayga dhammaan, walaaladay, ay ugu horeeyaan walaalkay Maxamed Awel iyo walaashay Raxme Awel, aan halkan aad iyo aad uga salaamayo. Waxaana kaloona ilaaweynin bahda SRTV oo adigu horeyso adigu Limaan Cadde Axmeda.
Maasha Allah, waan kaa gudbay.
Aan idhaahde salaanta weli ma joojinaye, waa degdegeysaa.
Ii wad, ii wad, ii wad, ii wad.
Kameramaanada sida quruxda badan inooga duubaya, Axmed iyo maxaa saaxiibka Alam, aan iyagana aad iyo aad u salaamayo. Kolley dee intaas kugu filan baan dhihi karaa.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Waad naga badisay. Aad baad waxaa la jiray aan kugu mahad celinaynaa Bishaar, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aad baad umahadsan tahay baanu leenahay waqtigan qaaliga ah ee markaas aad noo soo hurtay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkani uu marti u ahaa Bishaar Awal, oo markaasi aad oga barateen dhanka riwaayadaha iyo weliba dhanka dhaantooyinka, oon filayo sheekooyinkii iyo markaasi dhaantooyinkii kala duwanaa ee dabcan oo halkan inaga soo jeediyey inaa markaasi aad aad uga wada hesheen. Barnaamijka alab waxaa inala socodsiiya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Toddobaadkan waxaa markaasi dhanka kaameradaha noo joogay waa saaxiibkay Axmed Xasan iyo Alam, oon markaas ayagana si gaar ah nooga mahad celinaya sida quruxda badan markaas noogu hagarbaxeen duubista barnaamijka. Haddaba intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, sidaa iyo hee nabadgelyo.